Soo dhawow warbixinta, waan ku faraxsanay inaan kula yeelano. Magacaaga?
Waa Siciid Cali Cabdi.
Siciidow, goormaad bilowday inaad gaadhiga kaxayso adigoo inta leeg?
20-tii.
2020?
Haa.
Ma xasuustaa gaadhigii ugu horreed kaxaysay?
Haa.
Noocee buu ahaa?
Waa gaadhida aabay.
Kan buu ahaa?
Haa.
Mise mid kale?
Waa xabo hore.
Oo markaa noocee buu ahaa?
Waa Suzuki.
Suzuki buu ahaa?
Haa.
Ka waran markaad gaadhiga wado, aad dhex socoto bulshada, maxay ku dhahdaan?
Waa caadi.
Maanay ka odhan dirawal yar baa tagay aduu gaadhi garmaysi?
Waa qosola.
Adiguna waxaad dareentaa markaa?
Martaana saamso waan qosola.
Wad wadaa Waay.
Haa.
Halkeed ku baratay gaadhiga?
Gaadhida waa Cawdhalan.
Cawdhalad?
Haa.
Yaa ku baray?
Aabay.
Aabaha ku baray?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Kolley waxaa tahay dirawal yar oo da' yar oo markaasi cajiib ku ah siduu gaadhiga u kaxaynayo. Waan aragnay, waanan ku raacnay, wadigan si fiican u wada. Ma rajaynaysaa horta waxaad ii sheegtay intaan halkaa gaadhin safarkii kugu dheeraa eed kaxayso, ma xasuusataa?
Haa.
Halkuu ahaa?
Waa safar dheer.
Intee ilaa intee kilomitir buu ahaa?
Ilaahay Baqiiq.
Baqiic?
Haa.
Xabaalaha Baqiic. Halkee ka soo kaxaysay marka?
Labadii jeer.
Haya, halkeed ka soo kaxaysay, halkeed ka soo bilowday xaafidii?
Cabay.
Cabaaye.
Haa.
Baqiic iyo Cabaaye waxaan filaya 18 kilomitir inay isku jiraan.
Haa.
18 kilomitir baad soo kaxaysay?
Haa.
Waanaad celisay?
Haa, labadii jeer.
Labadii jeer.
Haa.
Safarkaa kugu foga kaasuu ahaa?
Haa.
Safar kale weliba maad bixin?
Haa, deeritidi.
Geeridaas maad ka tagtay?
Haa.
Waay.
Ninkan waxaan baray isagoo 7 jir ah, iminkana waa 11 jir ayaan baray 4 sano ka hor. Markaa isagaa iska qabsada, steerinka qabsaday markii hore, isagaa uu fuulay gaariga. Aabaybar buu yidhi. Waan baray si speedkii iyo wixii baan baray, reversekii iyo rawigii waan baray labadiiba. Deedna ninkan weyna siiyaa, waana ninka keliya gaarigaba ka shaqeeya, wuu furfuraa, wuu maydhaa, wuu hagaajiyaa. Waaba geershaa gaarigaba. Markaa isagaa kaxaysta, isagaa ii soo saara, isagaa ii soo xereeya, halkuu doonu la tagaa. Markuu suuqa soo galo, taraafiku ku soo dhawaadana anaa ka qabtaa. Dee imika liisan unbuu baahan yahay, si walba wuu kaxeeya, waana ninka keliya i caawiyaba aniga ee ii shaqeeya. Haa, Siciid Yare.
Waxbarashadiisa ka waran?
Waxbarashadu way fiicanta. Gelinka hore nugu tagaa, gelinka hore ma tegey. Gelinka dambe ciyaalada ciyaal lama ciyaaro, uu diiday ciyaalada inuu la ciyaaro. Ciyaalka isku daahay u khashaafaaba, waayo dadkii waaweyn buu bartay mogtay, in anigu la socday buu bartay mogtay, waana jaamacad gaaradee dadkii waaweyn inuu barto. Marka goobtii aanu nimaadno aanu gurigeed usoo hoyno, ciyaalka u ka khashaafaaba, waayo dee nin weyn buu iska dhigayaaba oo mas'uuladaas iska dhigayaa marka.
Dhib may ahayd markii aad gaadhiga baraysay, Siciid?
Wallaahi niyo sida dadka waaweyn uu noqdo maahaba, isla markiiba wuu la qabsaday. Gaadhiguna dee inta badan waa manual, waa automatic. Markiiba isagaaba kaxiyeyba. Halkuu iminka siduu u wado anigu ma wadaba, siduu u wado wallahi anigu ma wado. Haa, hadduu yar shanqara gaadhigu, wuxuu leeyahay jooji halkaasu ka shanqara gaadhigu. Marka waa makaa waxaad moodaa inuu kusoo dhashay.
Waxbarashadiina uu dhiganayaa, dee dhankan oo kana skills ka baranaya, xirfada.
Marka ninkaasi waan ka yaaba, waxaan sii malaa ruuxaan baa ku jirtaba, waan yaabayba, anaaba ka yaabay oo tiri yacnihii gaadhigu maalin arko u dhaqaajinaya, kanun maaha, gaadhigu maalin arko u dhaqaajinaya, isaga dhaqaajinaya. Haddaba Way leeyihin walaaladii gaadhi, haa, wuu ku shubay kuwa waaba taqaana waxaas weeyaano, u yaryaraa kan way ka yararyihin, halkuu doono la maraa.
Walaaladii gaari ma leeyihin?
Marka waynu ducaynaynaa.
Insha Allah inuu noqdo dee nin aqoonna leh, dhankana skill
kuna ceesho insha Allahu. Haa, aymaynu doonayna, aymaynu rajaynaa insha Allahu.